Miisaanka leh oo uu xilka kula wareegayo guddoomiyaha cusub ee maxkamadda ciidamada, Gaashaanla Sare Cabdifataax Xaaji Aadan, oo ah sarkaal horey uga soo shaqeeyey ciidamada, gaar ahaanna uga soo shaqeeyey garsoorka ciidamada, oo khibrad ballaaran u leh. Maantay oo xaalad baahi badan loo qabay qof ku habboon inuu halkaa yimaadana looga maarmi waayey. Waxaan leenahay marka ugu horeysa, Korneyle, soo dhowow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xilkaa culus Ilaahay ha kuu fududeeyo, hana kugu garab galo. Dhammaan cid kasta oo shaqo wadaag la ahna waxaanu ka codsanaynaa in ay si buuxda ula shaqayso. Ka wasaarad amni ahaanna waxaanu ballan qaadaynaa sidii caadada noo ahayd oo aanu maxkamadda ciidamada ula shaqayn jirnay, garabka ugu ahayn, inaannu ugu noqon doonno.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow. Runtii guddoomiyaha maxkamadda Cabdifataax waa nimaan horeyna u naqaanay, shaqooyin badanna Puntland ka soo qabtay, haddana loo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare ee ciidanka. Waxaan ku kalsoonahay inuu shaqadiisa ku filan yahay, horeyna looga bartay shaqooyin adag oo uu soo gudbay. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow.
Waa nimaan ku naqaana karti iyo cadaalad iyo go'aan. Waxaan leenahay Ilaaha kuu fududay xilkaas muhiimaddiisa leh oo ka miisaan weyn kii hore aan kugu naqaanay. Waxaan leenahay si dhow baan kula shaqaynaynaa, gacmahagaan nahay. Ciidamadu waa kuwaa ku shaqaynayso iyo kuwa ummadda ka qabanayso laftigood. Waxaan leenahay soo dhowow, aad iyo aad baan kugu hambalyaynaynaa. Allah kuu fuday adiga raggaaga kaleba.
Cabdifataax, haddaanu nahay haweenka Puntland, codkooda aan ku hadlayo, waa kuu soo ducaynaynaa. Ilaahay ha kula garab galo kursiga aad ku fadhiisato, nasiibka aad u yeelatay, oo cadaaladda aanu annaguba ka filayno inaad cadaalad dadkaaga iyo dalkaagaba ugu shaqaysid iyo ciidankaagaba.
Ku soo dhowow baan leenahay, soo dhowow xilkaa culus oo lagu dhiibay. Waxaana u taalla hawl ballaaran oo ka ballaaran tii hore oo uu ka hayay gobolka Bari markuu ahaa. Middii guud ee u sarreysay buu ku yimid dowladda Puntland. Waxaan leenahay ku soo dhowow. Annaguna waxa weeye ciidamada qalabka sida haddaan nahay iyo haddaan nahay ciidankao dhan inaan la shaqayno.
Waxaanu ballan qaadanaa inaan si dhammaystiran ula shaqeyno maxkamadda ciidamada oo rug u noqonno oo gacan u noqonno. Shaqooyinka hor yaalla guddoomiyaha sare ee maxkamadda waxaa ka mid ah dad badan oo racfaalayaal ah oo Al-Shabaab ah oo ku xukuman maxkamadaha darajada koowaad ay ku xukumeen dilal, oo ilamaas ku dhowaad 30 gaaraya oo ku xiran Boosaaso, Garowe iyo Gaalkacyo. Waa waxyaalaha ugu waaweyn oo guddoomiyaha cusub hor yaalla, in dadkaas ay cadaaladda maraan. Sidoo kale dee way jiraan ciidamo badan oo khaldaad geystay oo iyaga laftigooda xirxiran oo dilal geystay iyo kuwo tacadiyo kala geystay oo la rabo inay sharci helaan, dadkii dhimanahana ay xuquuqdooda helaan. Xilli wuxuu ku soo aaday shaqo badan ay u taallo.
Waa mahadsantihiin. Waxaan jeclaha haddana inaan xilka u kala wareejinno guddoomiyaha cusub